Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid.
Sheekadan waxaa la yiraahdaa Eedadii Arxanka Darreyd Maxaa u Dambeeyay. Xilli salaada subax ayay dhashay cunug qurux badan, kadibna Allah ayaa doonay in ay hooyadaasi geeriyooto. Kadib markii ay dhashay cunugeedii ugu horreeyay. Wax yar ka hor geerideeda ayay u yeertay ninkeeda, waxayna ku tiri: Mustafow, wiilkayga ammaano ayuu kugu yahay, ii ilaali, u gal booskii hooyadiis, waxaana kugula dardaarmayaa in aadan maalinna dareensiinin in uu yahay wiil rajo ah ama hooyadiis geeriyootay. Wiilkii yaraa oo loo bixiyay Axmed waxa uu la noolaa aabihiis muddo hal sano ah. Aabihiis waxa uu ahaa mid aad u jecel, hase yeeshee muddo hal sano kadib waxa uu go'aansaday in uu guursado xaas ka saacida tarbiyeynta iyo korriinka Axmed. Hal sano kadib xaaska cusub waxa ay dhashay wiil ay u bixisay Raami. Isla maalintaasi ayay bilowday in ay xaasido oo ay hagardaamayso Axmed, iyadoo u muujisay ficilo ay ku karahsanayso. Waxay sidoo kale bilowday in ay Axmed ula dhaqanto si ka duwan sida ay ula dhaqanto walaalkii Raami. Arrintani ayaa socotay muddo 6 sano ah, ilaa markii dambe uu ka xanuunsado Axmed aabihii. Markii uu xanuunka ku soo xoogaystay ayuu u yeeray xaaskiisa, isagoo kula dardaarmay sida tan: Ii ilaali labadeyda wiil, hana kala fogeynin, Axmedna si wanaagsan ula dhaqan, maxaa yeelay maanta iyo wixii ka dambeeya waxa uu noqon doonaa agoon aanan lahayn hooyo iyo aabbo. Odaygii waa uu geeriyooday. Markaasi kadib si toos ah ayay eedadii Axmed ugu muujisay nacayb saa'id ah. Haddii ay shay bannaanka guriga uga baahato, Axmed ayay u dirsan jirtay, xitaa haddii uu hurdayo waa ay kicinaysay. Eedada arxanka daran waxay ahayd mid wiilkeeda u soo iibin jirtay dhar wanaagsan, halka Axmedna ay u diidi jirtay wax kasta oo uu doonayo. Xitaa waxa ay ka reebtay iskuulka. Waxay ka dhigatay xoolo raac ama ari jir. Eedada arxanka daran sabab la'aan ayay Axmed iska garaaci jirtay. Axmed waxa uu dareemay in ay eedadiis dulmi badan ku hayso. Marka uu u sheegay eedadiis in qaati ka taagan yahay dulmigeeda, guriga ayay ka ceydhisay. Markuu u sheegay dardaarankii aabihiis, wejiga ayay ka garaacday, gurigana bannaanka ayay uga saartay, iyadoo durbadiiba ka xiratay albaabka. Xilli habeen ah oo qabow fara badan uu jiro, Axmed ayaa iskaga soo dhaqaaqay gurigiisa isagoo ooynaya, aanan garanaynin meel uu aado. Isagoo Alla baryaya wuxuu yidhi: Allow, Rabbi kale ma lihi oo aan adiga ahayn. Hooyo iyo aabbo iima joogaan, sidoo kale iima joogo qof ii qalbi furan oo ii naxariisanaya. Axmed ayaa iska lugeeyay ilaa waaga ka baryo. Ugu dambeyntiina waxa uu arkay nin oday ah oo salaada subax u socda. Ninkii odayga ahaa ayaa masaajidka u kaxeeyay. Kadib markii salaada ay wada tukadeen, Axmed ayaa odaygii uga sheekeeyay dhibaatadiisa. Odaygii waa uu dhoola cadeeyay si farxad uu ugu muujiyo wiilka yar. Waxaana uu Axmed u kaxeeyay gurigiisa, halkaasuu ka helay daryeel fiican. Odaygii waxa uu geeyay iskuul si uu waxbarashada u dhammeeyo. Ninkii wanaagsanaa ayaa daryeel fiican u fidiyay Axmed, isagoo ula dhaqmi jiray sida wiilkiisa oo kale, ilaa ugu dambeyntii uu ka noqday dhakhtar weyn oo caan ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed waxaa u yimid qof ka mid ah shaqaalaha isbitaalka.
Kaasoo u sheegay in ay jirto arrin degdeg ah oo dhakhaatiirta kale ay wax ka qaban waayeen. Axmed ayaa durbadiiba u dhaqaaqay inuu qaabilo bukaankaasi oo qof dumar ahaa. Wiilkayga, waxba ha daalin naftaada. Tani waa dunuub aan hore u galay oo Allah iga daahirinayo. Maxaa yeelay waxaan hore u dulmiyey wiil yar oo agoon ah oo aan lahayn hooyo iyo aabbo. Ma aana fulinin dardaarankii aabbihiis, waxaana u diiday hantidii aabbihii iyo in uu la noolaado walaalkiis ay isku aabbaha yihiin. Waxay ku calaacashay, "Ku aaway Axmedow, haddii aad i arki lahayd oo aad arki lahayd sida uu Allah caadil u yahay, oo aad ogaan lahayd in aan kuu xafiday xaqii aabbaha," ayay tiri haweeneydii la keenay isbitaalka oo hor fadhida Axmed. Axmed ayaa isla markiiba fahmay in islaanta xanuunsanaysa ay tahay xaaskii aabbihii. Si aad ah ayuu u ooyay, waxaana uu ku yidhi, "Aniga waxaan ahay Axmed, wiilka ninkaaga, kaasoo ah walaalka Raami. Waan iska kaa cafiyey, Allana waxaan kuu weydiinayaa inuu kuu dambi dhaafo. Waxaan raadin jiray in aan kaa helo farxadda iyo naxariista aanan ka helin hooyaday." Raami oo ah Axmed walaalkii ayaa bannaanka ka maqlay, kadibna si degdeg ah ayuu ku soo galay qolka dhakhtarka, isagoo durbadiiba xabadka geliyay walaalkii ka weyn, waxaana uu bilaabay in uu iska ooyo. Waxa uuna ka codsaday in uu iska cafiyo isaga iyo hooyadii, waxaana uu ku yidhi, "Markaad guriga ka tagtay, wax farxad ah kama jirin gurigeenna. Allah ayaa kugu aarguday. Sannado badan ayaan ku raadinaynay. Allah ayaa ku mahadsan in aan dib isku helnay maanta.